Waxaan leenahay maamulayaasha iskuullada, qofka diida oo canshuur diide noqda annaga noogama duwana canshuur diida iyo Shabaab isku kaya mid. Ninkii canshuurta diida oo si sifo sharci darre ah ku diida iyo ninka Shabaabka oo dadka laynaya masaajidka ku dilaya waa isku mid. Waayo askariga buurta saaran oo haddeer buurta saaran oo qarka saaran oo difaacaya, markii canshuurtii la waayo mushaar buu waayaya. Kabacdi yaa sababay? Ninka canshuurtii diiday baa sababay. Muxuu Shabaab kaga duwanaanayaa? Mana aha shoobare, ma aha shoobare, ma aha shoobare in la yidhaahdo haddii canshuurna la weydiiyo iskuulka yaga ardadaan sii daynaynaa, waxaan dhahaynaa lacag aan sharci ahayn baa layna weydiiyey, suuqa gala. Ninka intaa sameeya oo arrintaas sameeya tallaabo sharciga laga qaaday. Ha sameeyeen, ha sameeyeen. Ninkuu yidhahda cirkaan soo duminaya, waxaa la yidhahdaa soo dumi, meesha ka gelidid baa arkaynaaye. Ma aha hanjabaadna ma noqon kardho, sharcina ma noqon karto in la yidhaahdo haddii canshuur iskuullada macallimiinta lacagto ay qaataan la weydiiyo in la yidhaahdo shoobaraan samaynaynaa, sharci ma aha. Waxaan kaloo ognahay ragga sidaa leh in hadda magacyadooda noo qoran yihiin, oo haddii ay dhacdo hal iskuul inay arrintaas ka dhacdo in rag ay ku mutaysanayaan sharciga in la hor keeno. Waxaan rabnaa iyadoo aan buuq iyo dagaal iyo qaylo gelin, $300 ay ka go'ayso, $6 ama $18 ay ka go'ayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga ahi inuusan canshuurta diidin, inuusan canshuurta diidin. Iyadoo oblig ah oo canshuurtu khasab tahay, haddana waxaan codsanaynaa in canshuurta la bixiyo. Dadka hay-adaha ka shaqeeya oo ina ku hantida badan oo ina ku dhaqaalaha badan baa canshuurta diiday. Wixii ka dhacay waa ogeydeen in ilaa heer maxkamadeed laisla gaaray, nin weyn oo aqoon-yahan ah oo canshuurta diidaya. Wadamada qaybtood, anigu hadda waddankan ka imi, wadamada qaybtood $35, $45 baa muwaadinku wuxuu bixiya canshuur dakhliga soo gala. Annagana waxaan leenahay 6% iyo 12% bixiya. 12 bay diidayaanin. Hadday hadda xaggaa tagaaniin waxaa laga qaadayaa 35%, 35 baa laga qaadaya, 45 baa laga qaada. Cid canshuur diidaa waa cid aan dowladnimo rabin, waana la yaqaan cidda aan dowladnimada rabin. Cidda aan dowladnimo rabin waa Shabaab, cidda aan nabadgelyada rabin waa Shabaab, cidda aan rabin kala dambaynta waa Shabaab oo jecel in dadku sinaaneen. Ninkii canshuurta diidaa marka waa nin nimankaa garab siinaya. Annagu saas.